Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu wareegta madaxweyne ku seexay qorshaha degdega ah ee joojinta sixir bararka dalka ka jira. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ku yidhi wareegtadan: "Mudanayaal, anigoo tix raacaya go'aanka golaha wasiirada ee tirsigiisu ahaa nambar 212, kuna taariikhaysna 24-ka bisha koowaad ee sannadda 2017-ka, kaasoo lagaga dooday laguna falanqeeyey daraasad qoto dheer oo ay soo bandhigeen guddidan u xil saaray qiimo dhaca shilinka lacagta Somaliland. Gebagabadii kalfadhigii aan caadiga ahayn, waxaan dhammaan xubnaha golaha wasiirada ku ansixiyeen kuna taageereen in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo lagaga hortegayo sixir bararka iyo qiimo dhaca ku yimi isticmaalka shilinka lacagta Somaliland. Haddaba waxaan halkan idinku soo gudbinayaa qodobada golaha wasiiradu ay ansixiyeen, kuwaasoo ah qorshe degdega ee joojinta sixir bararka, waxayna kala yihiin sidan: Adkaynta iyo xoojinta xidhiidhka wada shaqayneed ee hay-adaha ay sida tooska arrintan u khusayso oo kala ah Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Ganacsiga. In la joojiyo kharashka dowladaha ee government expenditure ee lagu bixiyo lacagta adag ee doolarka ah, marka laga reebo raashinka ciidamada, wakiilada dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, safaaradaha dibadda ee madaxda dowladda iyo kharashaadka hawada sare ee telefishinka qaranka Somaliland. In Wasaaradda Maaliyadda iyo Baanka Dhexe ay abuuraan guddi labageesood ah oo ka kooban afar xubnood oo kala ah wasiirka Wasaaradda Maaliyadda, guddoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Somaliland. Guddidaasi waxay si wada jira u xaraashi doonaan lacagaha US dollarka ah iyo shilinka Somaliland si ay iskugu dheeli tiraan baahida doolarka iyo ta shilinka Somaliland, una suurtogeliyaan heerka isleekaysiinta labada baahiyood ee shilinka Somaliland iyo doolarka, demand and supply equilibrium. In la xoojiyo kharashaadka dowladda ee ku baxaya shilinka Somaliland muddada lala dagaalamayo sixir bararka iyo qiimo dhaca shilinka lacagta Somaliland ku yimi, marka laga reebo mushaarka shaqaalaha, ciidamada iyo kharashaadka howlsocodsiinta iyo gurmadka abaaraha. In shirkadaha waaweyn ee leh bangiyada gaarka, private banks, sida Dahabshiil Group iyo Telesom Group ay si rasmiya u joojiyaan isku-beddelka lacagta qalaad ee foreign money exchange. Sidoo kalena ganacsatada waaweyn ee wax soo dhoofisa waxna soo dejisa, sida shirkadda Omar, shirkadda Deero iyo kuwii la midka, aanay iyaguna si toosa iyo si dadban toona uga ganacsan karin isku-beddelka lacagaha. In shirkadda Telesom iyo Dahabshiil ee leh adeegyada Zaad iyo eDahab ay joojiyaan lacagta doolarka ah ee lagu shubto telefoonka gacanta wixii ka yar $100 two digitals, kana saaraan nidaamkooda. Si kor loogu qaado isticmaalka shilinka lacagta Somaliland, waa in shirkadda Telesom iyo Dahabshiil adeegyadooda Zaad iyo eDahab ay ka dhigaan kushubashada iyo kukaysiga lacagtooda mid aan xad lahayn oo ah shilinka lacagta Somaliland, maadaama lacagta sharciga ah ee dalkani leeyahay ay tahay shilinka Somaliland, legal tender, sida uu dhigayo xeerka 32aad ee Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa in ganacsatadu bixisaa adeegyo kala duwan, service providers, iyo kuwa ka ganacsada alaabta, purchasing goods, ay ku saleeyaan iibkooda shilinka lacagta Somaliland, gaar ahaan bixinta kharashyada loo isticmaalo bisha sida ajuurada waxbarashada, school fees, bixinta nalka, biyaha, kirada guryaha, ku shubashada telefoonka gacanta iyo wixii la mida. In bangiyada gaarka loo leeyahay ee private banks ay macaamiishooda u furaan xisaabta shilinka lacagta Somaliland, maadaama ay lacagtani tahay ta sharciga ee dalku leeyahay. Waa in la xoojiyo awoodda Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ee uu siinayo xeerka baananka cutubkiisa labaad qodobkiisa afraad. Waa in mustaqbalka fog Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland loo abuuraa raasamaal ballaadhan. Waa in la hakiyaa 3 biloodka ugu horreeya ee soo socda howlgelinta shaqaalaha iyo ciidamada cusub ee ku jira miisaaniyad sannadeedka 2017-ka. Isticmaal la'aanta lacagta qaranku waa dembi. Sidaa darteed waxaa waajib qaran ah in dhammaan muwaadiniinta iyo shisheeyaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland ay si rasmi u adeegsadaan, waxna ku iibsadaan, waxna ku iibiyaan cumladda dalkani uu leeyahay. Cid kasta oo ka hor timaada dhaqangalkeeda iyo isticmaalkeeda Waxaa laga qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxaa reeban in shaqaalaweynaha dowladda, ciidamada qaranka iyo madaxda kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilanba ay ku beddeshaan mushaharkooda lacag doolara. Sidoo kale waxaa reeban in sarriflayaashu wax ku beddelaan ama lacagta qalaad ku sarrifaan baanka dhexe iyo laamaha gobollada agagaarkooda. Waxaa la mamnuucay in sarrifka lacagta dollarku aanu dhaafi karin 7000 oo shilinka Somaliland halka dollar. In la dhiso kalsoonida baanka dhexe, shacbiga iyo ganacsatada. Si taa loo meel mariyo, waa in dibuhabayn lagu sameeyo guddida agaasinka baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Board of Directors. In la hubiyo nidaamka iyo qaabka ay wax u sarrifayaan wakiilada iyo ganacsatada ka xoogsata qaadka. Haddaba, maadaama loo baahan yahay in si deg dega loo hirgeliyo qorshahan, waxaa hirgelintooda iyo dabagalkoodaba hawshan uu madaxweynaha qaranka Somaliland u magacaabay mas-uuliyiintan: gudoomiyaha Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maalgashiga caalamiga iyo xeerilaalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu wareegtadiisan ku yidhi: Waxaan farayaa dhammaan mas-uuliyiinta ay warqadani sida tooska iyo sida dadbanba ugu socoto in ay meel mariyaan, islamarkaana ay fuliyaan go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana sharciga lala tiigsado cid kasta oo ka hor timaada dhaqangalkooda. Wareegtadana waxaa ku seexan madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.